Xarunta caafimaadka ee Walk-in Clinic waxay macaamiisheeda ugu bishaaraynaysaa inay adeegyadii hore ay u bixin jirtay kusoo kordhisay adeegyo, islamarkaana ay xarun cusub ka furtay galbeedka London ee Shepherd's Bush. Kuwaasoo la takhasusaad kala duwan sida dheefshiidka, sanbabada, uurku jirta, cudurrada haweenka, qalliinka, cudurrada kulaalaha, kuwa faafa lafaha, dhakhaatiirta sanka, cunaha iyo dhagaha iyo dhakhaatiirta guud ee adeegyada laga heli karo. Rugtan waxaa ka mid ah adeega caafimaadka guud, takhasusaadka baaritaanka dhiigaga, qalabka cudurrada lagu baaro sida iskaanka iyo kan wadnaha. Isla maalintiiba aad helaysid ballan dhakhtar. Waxaa kaloo diyaar kuugu ah dhakhaatiir ku takhasusay gudniinka wiilasha. Adeegyada kale ee xarunta aad ka helayso waxaa ka mid ah caafimaadka, laysanka darawallada, shatiga tagsiilaha, caafimaadka fiisooyinka iyo tallaalada safarka sida xajka iyo cumrada. Ballan si fudud lagugu samaynayo taleefon, text message ama online. Wakhtiga kugu habboon ay ku jirto Sabti iyo Axad. Wakhti kugu filan oo lagu siiyo si aad uga bogatid dhakhaatiirta. Sirtaada oo lagu xafidayo maadaama aan dowladda ka madax bannaan nahay. Waxaa Walk in Clinic ay xarumo ku leedahay galbeedka London, Shepherd's Bush, iyo waqooyiga London, Tottenham. Wixii faahfaahin ah fadlan nagala soo xiriir taleefanada shaashada ku qoran. Walk in Clinic, Walk in Clinic waa wehelkaaga, waa waxtarkaaga. Walk in Clinic, Walk in Clinic.
Dunida dacaladeeda uga nooshihiin iyo goob kastaad ku caweyneysaan, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kuna soo dhowaada barnaamijka daryeelka caafimaadka oo habeen kasta oo Talaado ah aad ka daawan doontaan TV-ga caalamiga ah ee Kalsan TV. Daawadayaal, waxaa barnaamijka daryeelka caafimaadka idiin daadihisa anoo magacayga la yidhaahdo Ismahaan Cabdiraxmaan Bootaan, Ismahaan Indhaciiro. Waxaana caawad barnaamijka daryeelka caafimaadka igu ah marti Doctor Abshir Cabdalla Mansuur oo ah dhakhtar ku takhasusay cudurada qalliinka ahna cudurada guud. Dhakhtarka caawayto aan kusoo casumay inaan ka hadalno qeybta arthritis-ka. Doctore, kusoo dhawo barnaamijka daryeelka caafimaadka.
Aada iyo aad ayaan u dhowahay, Ismahaan.
Doctore, caawayto waxaan jecel lahaa inaan ka hadalno cudurada la yidhaahdo ama xanuunka gala lafaha ama arthritis-ka. Muxuu yahay arthritis-ku?
Ismahaan, waa su-aal aada u wanaagsan oo muhiim ah. Arthritis ereyga wuxuu ka sameysan yahay laba qeybood: art oo laga wado joint ama kala meelaha iskagalka ay lafa iska galaan, iyo itis oo ah inflammation. So waa inflammation ku dhaca jointyaasha ama meelaha ay lafaha iska qabsadaan.
Doctore, arthritis-ka, osteoarthritis-ku muxuu yahay?
Osteoarthritis-ka waxa waaye waa qeyb ka mid ah arthritis-ka hadda aa sheegtay ayaa waxaa way badan yihiin, ilaa ay 100 nooc ay gaarayaan. Marka labada ugu muhiimsan oo ugu badan ayaa waxaa lagu magacaaba osteoarthritis iyo rheumatoid ayaa lagu magacaabaya.
Okay, marka osteoarthritis-ku, doctore, muxuu qabtaa, muxuu sameeyaa, muxuuse xanuunka?
Meesha wuxuu sameynayaa marka wuxuu aada ugu badan yahay meelaha kala goosyada oo culeyska saaran, gaar ahaan kuwa hipka iyo kneega ayuu aada ugu badan yahay, iyo laf dhabarta baaga ayuu aada ugu badan yahay. Markaas inflammation ka dhacaya ay keenayaan xanuun fara badan ay keeni karaan.
Doctore, osteoarthritis-ka calaamadaha lagu garan karo muxuu yahay qofku markuu?
Calaamadaha lagu garan karo waxaa ka mid ah meesha horta, maxaan ku dhahaa, xanuun, meeshii xanuun aada u tiro badan ah inuu qofkii uu la kulmo. Maxaan ku dhahaa, marmarka qaarkood swelling way barari kartaa, stiffness, adeegna waa lagu arki karaya.
Waa dhinaca jilbiyada miyaa iyo suxullada?
Xusullada, meel walbuu ku dhici karo oo Joints ahaa.
Jointiska. Oo dhan.
Oo meelaha isugu tagaan lafaha. Saa la socotida, lafaha waxay gaaraan 206 lafood intaan qabno. Labada isutagooda meelaha isugu tagaan, gaar ahaan oo kuwa laabma oo lafaha oo laabma sida jilibka oo kale, ayaa meelaha oo haddana xoogu saaran yahay, sinta, dhabarka, jilibka ayaa ugu badan yahay meelaha uu aad ugu dhaco.
Doctore, ma u badan yihiin dadka Osteoarthritis-ka ma caruurta mase dadka waaweyn, keebuu ku badan yahay?
Osteoarthritis wuxuu aada ugu badan yahay dadka weyn, 40 wixii ka sarreeya ayuu aada ugu badan yahay. Gaar ahaan wuxuu ku sii badan yahay haweenka, haweenku aada ugu badan yahay.
Doctor, waxaan rabnaa bal haweenka, waxaa tiri osteoarthritis-ka wuxuu ku badan yahay haweenka.
Sa.
Marka haweenka inuu ku bato maxaa keenay?
Waxyaabaha oo horta causaha, sababta looga micno la sababta keenta la dhahay ayaa waxaa ka mid ah cayilka, waxaa kaloo ka mid ah dhaawac jug inay gaartay, waxaa ka mid ah shaqada qofka qabanayo, shaqada hawsha uu qabanayo sida ay ku xiran tahay, iyo genetic dhaxal, haddii waalidkood iyo ay lahaan jirayeen ayaa waxaa la arkay marka inuu ku badan yahay. Osteoarthritis saa la socotay, exactly waxa keena lama yaqaano, laakiin waxaa la arkay inuu ku badan yahay dadkan oo culeyska qaba ama dadka sportiga cayaara oo aad injuryga gaara, dhaawac gaara, iyo in shaqooyinka qaar ka mid ah inuu aad ugu badan yahay, iyo maxaan ku dhaha inuu dhaxalna yahay, oo macnaha haddii waalidiinta qabi jireen uu qofkan la dhaxli karo.
Marka arthritis-ka iyo lafuhu waa kala gedisan yihiin, doctor?
Arthritis-ka waa inflammation ku dhaca meesha laba lafood ee dhaqaaqayso isugu tagaan, jilibka, meel hibta, kala goosyada oo dhan ay isugu tagaan, gacmuhu ku dhici karaa xataa.
Isugu tagaan. Okay, marka calaamadaha lagu garto waxa weeyaa tir waa cayilka.
Calaamada lagu garto waxaa waa barar meesha ama xanuun horta iyo adeeg, meesha in adeeg noqoto, stiffness noqoto.
Bararka, inay meesha bararto. Stiffness ay noqoto.
Maxaan ku dhahaa dhaqdhaqaaqa dhila iyo mar barar inuu ku arki karo qofku ku arki karo. Badanaan wuxuu aad u badan yahay subaxii markuu qofka soo kaco ayuu aad ugu badan yahay oo xanuunka hayna. Markuu cabaar xoogaa socdana uu dhaqdhaqaaqa badiyo oo kulaado, qofka xoogaa wuu roonaanaya.
Xarunta caafimaadka ee Walk-in Clinic waxay macaamiisheeda ugu bishaaraynaysaa in adeegyadii hore ay u bixin jirtay ku soo kordhisay adeegyo, islamarkaana ay xarun cusub ka furtay galbeedka London ee Shepherd's Bush, kuwaasoo la takhasusaad kala duwan sida dheefshiidka, sanbabada, uurku jirta, cudurrada haweenka, qalliinka, cudurrada kulaalaha, kuwa faafa lafaha, dhakhaatiirta sanka, cunaha iyo dhagaha iyo dhakhaatiirta guud ee adeegyada laga heli karo. Rugtan waxaa ka mid ah adeega caafimaadka guud, takhasusaadka baaritaanka dhiigaga, qalabka cudurrada lagu baaro sida iskaanka iyo kan wadnaha. Isla maalintiiba aad helaysid ballan dhakhtar. Waxaa kaloo diyaar kugu ah dhakhaatiir ku takhasusay gudniinka wiilasha. Adeegyada kale ee xarunta aad ka helayso waxaa ka mid ah caafimaadka, laysanka darawallada, shatiga tagsiilaha, caafimaadka fiisooyinka iyo tallaalada safarka sida xajka iyo cumrada. Ballan si fudud lagugu samaynayo taleefon, text message ama online. Wakhtiga kugu habboon ay ku jirto Sabti iyo Axad. Wakhti kugu filan oo lagu siiyo si aad uga bogatid dhakhaatiirta. Sirtaada oo lagu xafidayo maadaama aan dowladda ka madax bannaan nahay. Waxaa Walk in Clinic ay xarumo ku leedahay galbeedka London Shepherd's Bush iyo waqooyiga London Tottenham. Wixii faahfaahin ah fadlan nagala soo xiriir taleefanada shaashada ku qoran. Walk in Clinic, Walk in Clinic waa wehelkaaga, waa waxtarkaaga. Walk in Clinic, Walk in Clinic.
Daawadayaal, bacdal xayeysiiska dhegeysanayseen kadib waxaan sii wadanaynaa su'aalaheenii. Doctore, waxaynu ka hadlaynaa arthritis-kaynu ka hadlaynay, osteoarthritis-ka. Marka osteoarthritis-ka waxaan rabnaa inaad bal noogu soo celisid, yuu u badan yahay?
Osteoarthritis waxaan dhahnay arthritis oo dhan macnaheedu waxa waaye inflammation ku dhaca jointyaasha ama kala goosyada. Maxaan ku dhahaa wuxuu aada ugu badan yahay waxaa wixii 40 ka sareeya da-dooda, haweenkuna aada ugu badan yahay. Waxaan sheegnay in ay jirto culeyska ama miisaanka iyo maxaan ku dhahaa dadka isboortiga sameeya injuryga gaara iyo dad shaqooyinka qaar ka mid ah iyo genetiga dhaxalba in uu yahay oo aada dadkaas ugu badan yahay ayaan sheegnay. Calaamadaha lagu gartana waxaan nidhi marka ugu horeyso waa pain, xanuun aada u tiro badan leh, oo haddana ay ku xigto stiffness, adeeg meeshii aan qofka dhaqaajin karin, malmalna waxaa la socon kara barar ayaa la socon kara.
Doctore, su'aashayda kale aan rabo inaan ku weydiiyo waa maxay rheumatoid arthritis-ku?
Rheumatoid arthritis-ka waa nooc ka mid ah Arthritiska inflammationka, laakiin waxaa keenay ayaa ka duwan osteoarthritis. Kan waxaa keenaya waa autoimmune, jirka ayaa weerar isku qaaday oo ku qaadaya kala goosyada gaar ahaan. Markaasa wuxuu meesha ka dhalinayaa redness, gaduudu ka dhigaa, waa bararsiinayaa, biyihii meesha ku dhex jiraa badanayo, xanuun aada u tiro badan uu keenaya. Calaamadaha xataa mararka qaarkood waxaa la socon kara oo kale ayaa la socon kara.
Rheumatoid arthritis-ka, doctore, biyuhu xaggee gelayaan baa tiri?
Biyaha labada laf meesha isugu imaadaan kala gooska ayaa biyo galaya oo biyaha iyo meeshaas inflammation ayaa ku dhacaya. Laakiin wuxuu kaga duwan yahay kii hore, kan autoimmune jirka isweeraray oo inflammationka dhalinaya meesha. Marka redness, gaduud, waana labada hal kala goos kale ma laba kala goos oo siman ayuu ku dhici karaya.
Dhinacan autoimmune-ka oo jirka isweeraray waa dhinaca rheumatoid arthritis.
Aha, markuu weerarka jiro, ha.
Markuu weerarka jiro.
Sa.
Osteoarthritis-kana?
Asaga markaas ma jiro, only waa inflammation keliya oo jirka aan ku dhahay oo meesha kala goosyada ku dhacaya, oo dadkan culeyska badan leh, haweenka weyn ama dadka sportiga sameeya ama dadka shaqooyinka qaarkood oo adag sameeya ama genetic dhaxal ah ayuu noqon karaa ayaan ku dhahay.
Ha. Haye. Calaamadaha isaga lagu garan karaa, doctore, rheumatoid arthritis?
Rheumatoid arthritis wuxuu kan kaga duwan yahay asaga meesha waxaa la socon kara redness iyo barar ayaa la soconayo oo meesha inflammation oo autoimmune ayaa meesha ka dhacaya, stiffnesskii iyo fluidkii meesha liquidii ku jirina waa badanaya, wuu kordhaya, biyaha meesha ku jirana inuu bataa dhici karto. Marka saasuu kaga duwan yahay, waana labada dhinac oo ishaysta waaye, ma aha hal dhinac keliya.
Daawadayaal, weli waxaad naga daawanaysaan TV-ga caalamiga ah ee Kalsan TV. Waxaanu ku dhex jirnaa barnaamijka daryeelka caafimaadka. Caawaytana waxaynu ka hadleynaa arthritis-ka iyo vitaminiska. Marka aada iyo aad bay ugu badan yihiin dumarka Soomaaliyeed, hooyooyin haddii la yahay iyo gabdho haddii la yahay, weliba ku nool wadamada qaboobaha ah aad bay ugu badan yihiin. Marka waxaan idinka codsanayaa inaad ka faa'iidaysataan Doctor Abshir Cabdalla Mansuur oo ah dhakhtar ku takhasusay cudurrada guud, ahna dhakhtar qalliinka ah, inaad teleefanada soo qabsataan, aada weydiisaan. Hooyooyin badan oo jilbaha laga hayo oo maaragtay jilbaha biyo ka galeen iyo kuwo qalliin sugaya, waxyaalo badan baa jira. Marka arrimahaas waa inaad dhakhtarka kala hadashaan. Doctore, calaamadaha lagu, waxaa tiri waxaa lagu ogaan karaa Xanuun.
Xanuun. Marka ugu horeysa xanuun waa jiraya, marka labaadna waxaa jiri karta adeeg, stiffness, oon dhaqdhaqaajis qofka ku adkaada. Marka kalena barara imaan kara oo xubinta uu markaas uu ku dhacay ku arkaysaa waxaas oo idil.
Calaamadaha, doctore, see loo baari karaa marka baaritaanka?
Osteoarthritis-ka caadi ahaan waxaa loo baari karaa calaamadihii qofka hadda soo sheegay. Waxaa la saari karaa meelaha qaar ka mid ah oo waaweyn, x-ray ayaa la saari karaya oo lagu fiirin karaya oo sheegaysa.
Waxaan ka codsanaynaa qeybta farsamada inaad noo saartaan clipka ka hadlaya arthritis-ka. Waan ka codsanaynaa.
Osteoarthritis, or OA, is the most common form of arthritis. This disease causes pain, stiffness, and limited movement of the affected joint. Along with damage to the meniscus, articular cartilage can wear away over time, causing a narrowing of the joint space. When this shock absorption is lost, and as the joint space narrows, bone can rub against bone, causing pain. These x-rays show the joint space in a normal knee compared to the narrow space in an osteoarthritic knee. When you stand or walk, the hip, knee, and ankle joints ideally should be vertically aligned, like stacked blocks. In an OA knee, the narrowed space and pain associated with the disease can often lead to an abnormal gait, which can throw off this natural alignment. The resulting misalignment is often associated with OA. Although both the lateral, outside, or medial, inside of the knee can be affected, the majority of people with OA have medial OA.
You may compensate for this painful knee by limping to reduce the weight on that side of the body. Over time, knee OA can also lead to pain, instability, and stiffness problems with your knees, hips, and ankles. Knee braces can help restore knee alignment, particularly during weight-bearing activities like walking. Knee braces for osteoarthritis are known as offloading braces, like Bregg's Fusion OA and Freestyle OA knee brace. Breg OA braces gently apply pressure to the unaffected side to align the knee, taking pressure off of the affected side of the knee. The higher the number on the thumb wheel, the greater the amount of force on the
Dhexda uga jirnaa barnaamijka daryeelka caafimaadka oo caawa marti igu yahay Dr. Abshir Cabdalla Mansuur. Waxaana ka hadleynaa xanuunka la yidhaahdo arthritis-ka iyo vitaminiska ay u baahan yahay. Dhakhtarku caawa arrimahaasoo dhan ba inoo kala dhigaya haddii Allah awooda la ogolaado. Doctora, waxaanu ka hadleynay rheumatoid arthritis-ka.
Sax.
Caruurta ma ku dhacaa asaga rheumatoid arthritis-ka?
Ha, wuu ku dhici karaa. Osteoarthritis-ka ayaga aada ugu badan caruurta. Osteoarthritis juvenile la dhahaa oo caruureeda la dhahaa. Caruur aada u fara badan ayaa awal loo aan la fahmi jirin waxa haya, laakiin wuu ku dhacayaa ayaga laftirkooda, caruurta ku dhacaya.
Wuu ku dhacaa.
Ha.
Marka rheumatoid arthritis waxaa tiri, doctore, waa xanuunka weerarka keena jilbaha.
Ha.
Waa weerar immuniumka.
Sax.
Oo isagu cudurku xanuunka qofku isweerarayo oo maaragtay meeshu gaduudanayso.
Autoimmune, ha.
Ha, autoimmune.
Ha.
Okay, see marka asaga loo baari karaa qofku markuu u baahan yahay baaritaankiisa?
Rheumatoid arthritis-ka asaga wuxuu leeyahay dhiigo gaar ah oo laga fiirin karo. Waxaa jira rheumatoid factor wax la dhahayo, haddii la diro positive kusoo baxo, wuu qabaa qofka. Waxaa jiro laba kaloo dhiig ayagana, CRP mid la dhaho iyo ASER mid la dhaho, ayagana haddii la diro ayagana way sheegayaan in inflammation oo articulationaha uu ka jira, ayagana way sheegayaan. Tan kale X-ray aa la diri karaa, MRI hadduu waxyaa zaaid ay jiraan ayaa loo sii gudbi karaya.
Sidee loo daweyn karaa marka arthritis-ka, doctor?
Arthritis-ka caadi ahaan laba nooca loo daaweeyaa. Ko mid waa daawooyin caadi oo laga qaato afka oo ay ka mid yihiin kuwa anti inflammatory-ga ah ayaa qofka la siinaya, iyo qaar ka mid ah xataa haddii loo baahan yahay cortisone kuwa ah. Haddii oo laga noogo ama ay aad waxay u noqdaan labada lafood aad ay isu taabanayaan, carjawdii dusha ka saarneyd labada lafood difaacaysa ee baaba'aan, markaas qaliina loo gudbayaa in la qalo oo qofka hadda knee replacement ama hip replacement a la dhahaa oo lagu bedelo, ama bir ha noqoto ama caag ha noqoto, waxay noqota markaas qaliin oo isu bedeleysaa.
Qofka arthritis-ka qaba, doctore, oo gurigiisa jooga, isagu ma iscaawin karaa?
Ha, mararka qaarkood waxyaabaha sida biyaha kulul ama biyaha qabooban oo kale ayuu iska caawin karaa, iyo regular exercise inuu sameeyo, cuntada nutritionkiisa inuu saxo. Waxaa la arkay dadka vitamin C-ga oo aada u fiican qaba levelkooda iyo vitamin D iyo E inuu badanaa ku yar yahay osteoarthritis-ka. Marka ha noqoto nutrition, ha noqoto exercise oo regular ah loo sameynayo, ha noqoto maxaan ku dhahaa guriga waxyaabaha qaarkood ama qaboob ha noqdo ama kuleel ha noqdo, wuu isticmaali karaya marka.
Su-aasha kale aan ku weydiinaya, doctore, waxaa weeye vitaminiska. Vitamin D-gu muxuu taraa, doctor?
Vitamin D waa aada uu muhiim u yahay. Hadda waxaa la dhahaa waa steroid hormone waaye oo loo maxaan ku dhahaa oo waxyaabo badan qabanayo. Wuxuu ku jira caadi ahaan skinka oo maqaarka ayuu ku jiraa. Marka qoraxda ay jirkeenu ku dhacdo ayaa wuxuu uu ku milmayaa, dhiigu raacaya. Marka wuxuu lafaha wuxuu ka qayb qaataa calciumta dhiig qofka baniaadamka dhiigiisa inay soo gasho ayuu ka qayb qaataa, in la dhuuqo oo calciumka lafaha uu dhiso ayuu ka qayb qaataa. Wuxuu ka qayb qaataa maxaan ku dhahaa inuu ka hortago dhowr qaybood oo maxaan ku dhahaa kansarada qaar inuu ka hortago, timaha daadanaya inuu ka hortago, isheeg maxaan ku yidhahdaa, especially gaar ahaan haddana waxaa la arkay prostate cancer ahaan inuu asagana maxaan ku dhahaa uu ka hortaga ayaa la arkay.
Waxyaaba aad u tara badan uu qabanaya. Haddii vitamin D qofka uu eber yahay, waxaa la arkay xataa inaan liver fatty uu ku dhaco, fattiga liverka.
Marka qofka vitamin D
Vitamin D eber kama, fatty liver xataa ku dhacayo. Marka wuu ka hortagaa, maxaan ku dhahaa, cholesterolka xataa cirkuu gelaya haddii vitamin D-ga eber yahay.
Doctor, ma laga yaabaa qofku inuu disability noqdo oo maaragtay?
Aad iyo aad. Haddii osteoarthritis-ka uu sii socdo ee xoqmaan labadii lafood meesha u dhexeysa carjawdii ay xoqmaan, inuusan socon karin.
Haye.
Mar alla marka uu isku dayo in ay dhibaato fara badan u imaadaa dhici karto, inuu fadhiistaa dhici karto, haddii aan markaas qaliin aysan, markii xaaladda qaliin gaarto oo qaliin uusan hadduusan marin, waa disable u noqon karaya.
Waa qof Marka disableka maxaa keeni kara, doctor, inuu noqdo?
Waxaa keeni karaa labada lafood caadi ahaan waxaa u dhexeysa carjow.
Waa lowyaha ama suxullada, miskaha.
Lowyaha ha noqdaan, suxullada ha noqdaan, miskaha ha noqdaan.
Haye.
Waxaa carjawdii u dhexaysay ayaa baaba'ayso.
Haye.
Lafaha hadday istaabtaan, xanuun aad u tiro badan uu qofka dareemaa. Xanuunkii markuu lafihii hadday isku shiilmaan, dhaqdhaqaaqi dhanaa yaraanaya. Marka kaas ayaa disable u keenaysa inuusan dhaqaaqinba. Dhaqaaq markuus yirahdo, xanuun uu cirka ay galayso, xanuun dartiis usan la dhaqaaqi karin, ama meesha laftirkeeda adeeg ay noqoto.
Okay. Qofka marka, doctor, waxaa tiri guriga wuxuu jooga, qofka guriga jooga wuxuu isku caawin karaa kow inuu sameeyo
Waxyaabaha exercise, inuu isticmaalo boorsooyina jiro ama kuleel lagu shubi karo ama qaboob laga dhigi karo. Haddii waxay ku xiran tahay markaas waxa haya cuntada, raashinka, fitaminaadka qaar ka mid ah, vitamin C-ga, vitamin D-ga iyo E-ga, kuwaas aad ugu u caawiyaan. Saa la socotid, carjawda dhiigga ma tago gudihiisa.
Haye.
Dhiigga wuxuu uga imaadaa dhinaca lafta, xididada oo dhiigga ku dhex jiraan. So dhiigga tartiib wixii oo nutritionka soo gaarsiiyo tartiib uu sii carjawda sii gaarsiisaa. Moor marka qofka biyihiisa balansiisa fiican yahay, culeysku uu iska rido, aad ayay macnaha vitamin C-giisa, D-giisa, wixiisa ay fiican yihiin, markaas kuma dhacayso, way yar yihiin, maxaan ku dhahaa, inuu osteoarthritis uu ku dhaco.
Okay. Doctor, su-aasheeda kale aan rabo inaan ku weydiiyo waxaa weeye, marka asagu ma keenaa dhaxal, ma keenaa rheumatoid arthritis?
Aad iyo aad. Waxaan dhahnayba factorada ka mid ah ayuu genetically uu ku jiraa. Marka dhaxalka uu ka mid yahay waxyaabaha keeni karo. Haddii waalidka ama awowyaalka ay qabi jireen problemkan, adna waad u sahlan tahay inuu kugu dhaco.
Okay. Marka haddii aan ognahay, hadda waxaad noo soo sheegtay osteoarthritis-ka iyo rheumatoid arthritis-ka.
Sa.
Marka dhibaatooyinkii iyo xanuunada iyo maaragtay iyo inflammationka iyo wuxuu qabo dhanna waad ka soo hadashay.
Sa.
Qofku muxuu u baahan yahay? Ma vitamins baa ka maqan? Muxuu qofku ku soo celin karaa arthritis-ka xanuunka? Muxuu ku bixi karaa? Ma bixi karaa mise qofku always waa chronic?
Ma qasab ma aha inuu chronic ku noqdo, oo hadduu ka hortago oo qaato daawooyinkii loogu talagalay. Ilaan dhakhtar markuu u tago daawooyinaa loo qoraya. Daawooyin hadduu u taro oo dhakhtarka wuxuu kala taliyey fitaminaadkii iyo waxyaabihii la siiyey uu qaato, exercisekii regularka ah sameeyo, waxaa dhici karta qofka inuu aad u roonaado oo fiicnaadaa dhici karta.
Okay.
Haddii uusan gaarin xaalad aad u xun oo qaliin ah.
Okay, doctor, raalli ahow, khad telefoon baa ku jira. Assalaamu calaykum. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, ku soo dhawow barnaamijka daryeelka caafimaadka.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Walaal, ku soo dhawow barnaamijka daryeelka caafimaadka. Magacaagii, meesha ka soo hadlaysid?
Walaal, waan ku dhowahay. Dhakhtarka waxaan weydiin lahaa, walaal, London baan ka soo hadlaya.
Haye.
Walaal.
TV-ga iska gaabi, walaal.
Walaal, waxaan layga hayaa ruugaga.
Haye.
TV-ga iska gaabi, walaal, teleefonka nagala soco.
Waan gaabiyey. Ruugagaa lay haye, ruugagaa layga haya, walaalo.
Haye.
Ha.
Weliba ka midigta baa aada ii xanuunaya. Markii laygu bilaabay muddo wii xanuunaya, markii laygu bilaabay markii dambe lugtii way wada barartayba, ilaa misigta ilaa gidi lugahoo dhanba barar ba iga saaran. Marka aad buu ii xanuunayaa, way garaacayaa, ma way habeenkii markaan seexdo ma fidin karayo, laabniinku igu adag yahay. De maxay noqon kartaa? Dhakhtaraduna waxay leeyihiin kollay markaan u tago GP-yada waa arthritis, waxay ii samaynayaanna ma jirto, habeenka larka unbay qaaday leeyihiin.
Okay. Adiga culeys maa ku saaran? Miisaankaaga siduu yahay?
Waa miisaankayga waa 65.
Ha, Okay, marka ma kuu dirin physiotherapy wax la dhaho?
Physiotherapy ima way ii direen, waxaasay yidhaahdeen January dhowr iyo tobankeeda bay balanta ii soo sameeyeen.
Ah, waa xoogaa inaad ku sabirtid oo because iyagana hadda fasaxi waxaa la galayaa, marka physiotherapyda aaday ku caawinaysaa. Ma la socotaa dhiigaaga xagga oo maxaan ku dhahaa, ma la baaray osteoarthritis keliya hadduu yahay iyo in rheumatoid arthritis uu yahay iyo wax maku kala sheegin? Dhiig ma kaa qaadeen?
Waxba igama dhiiga wa iga qaadan, waxbase iima sheegin.
Okay, sidee adiga ay yahay vitamin D-ga siduu yahay?
Vitamin D-ga maagii ugu dambeysaan weydiiyey. Waxay igu yidhaahdeen adigu waa ilaa 60 iyo something.
60, ha, waa roon yahay, waa roon yahay.
Midda kale muruqyadoo dhan bay xanuunaya, muruqyada gamcaha, muruqyadoo dhan, jirka oo dhan, muruqyadooda iyo qaarkaa sare iyo bay wada xanuunayaan.
Ha, waa gartay. Haddii adiga aadan ku faraxsanayn GP-ga iyo physiotherapy, horta inaad sugtid way la wanaagsanaan lahayd, laakiin haddii aad dooneysa, London aad degantahay soo maa?
Alla dhamaan deganayo.
Haddii aad dooneysid walk in clinic waad imaan kartaa oo baaris waa lagu samayn karaa oo si fiican daawooyinkaaga waxaagana waa lagu sixi karaa adigoo aadan baajin ballanta oo maxaan ku dhahaa physiotherapygana aad tegaysid.
Magacaaga walaal ii sheeg.
Walaaga maxay waxaa la yidhi Xaliime Cali.
Xaliimo, markuu barnaamijku dhamaado na soo wac insha Allah. Markaasa haddii kale telefonka qoro walking clinic.
Insha Allah telefonka waan qortay.
Ha.
Haddii Ilaah yidhaahdo waxaa laga yaabaaba inaan xarunta tago.
Ha, insha Allah.
Insha Allah hadii asalaamu calaykum.
Haye walaal, haye.
Waalaikum salaam.
Assalaamu calaykum. Hallo. Marka doctora, waxaynu wadnay dhinacan rheumatoid arthritis-ka. Marka intaa waynu kasoo hadalnay. Marka vitaminiska ma u baahan yihiin, waxyaalaha u baahan yihiin oo dhan baa rabnaa inaad noo maaragtay noo sharaxdid. Doctora, raalli ahow, khad telefon baa ku jira. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Walaal, kusoo dhawow barnaamijka daryeelka caafimaadka. Maxaa jeceshahay dhakhtarka inaad weydiiso?
Dhakhtarka waxaan rabaa inaan weydiiyo cudurka uu hadda ka hadlaayo. Waxaa laygu sheegay osteoporosis miya mise osteo waxaas adiga wax la dhahaayo.
Ha, sax.
Ha, vitamin D ga horta low igu noqday, vitamin D deficient iyo calcium ebriga noqday. Then waa aadan dhulka u dhacay. So hadda questionka aan rabo inuu iiga jawaabo, osteoga iyo arthritis horta ma lama cudura mase waa la hal cudur? Iyo vitamin D-ga marka waxoogaa soo kacay way iga joojiyeen. Markay iga joojiyeen xanuunkii sidii camal oo corona, laakiin waa i haayaa weli garbihii iyo wixii. So marka vitaminka ugu fiican oo aan garan karo inuu ii sheego.
Ha, su-aal aada u wanaagsan waaye. Annaga waxaan nidhi
Waxaan kaa hilmaama marka hadda programka. Sorry, markaad bilaabaysa waxaad tidhi jugta. Infactina aniga jugta sanadkii oo anoona gaarin oo weli 50kii iyo ka yar ku jiro aan dhulka dhacay, because waxaa ii keenay dhaheen juga ay gaartay, jaran jaran ka dhacay. So feeraa iga jabtay, garabkii stiffness noqday, operationa garabkii lagu sameeyey, xididka la dhaho ligamentiga oo qoortay garabka isku xiraya wuxuu iga noqday tear. Then cudurkaasay ugu sheegeen, laakiin halkii dhinacoo jugta gaaraa tabcaan ka ahaa, dhinaca kale mi xanuunayo.
Okay, waa gartay. Waxaan ku sharaxa ama ku kala saarayaa waxa ay kala yihiin arthritis iyo osteoporosis. Arthritis-ka ayaan maanta ka hadlayay oo ah inflammation ka dhex dhaca kala goosyada oo qofka bini aadanka ah. Osteoporosis waxaa la dhahaa marka lafaha qofka bini aadanka ah ay ka yaraato mineraliga ama ay ka yaraato calciumta ama oo maxaan ku dhaha ay baaba'do, oo qofka markii age uu gaaro ayaa osteoporosis uu ku dhacaya. Wuu ka duwan yahay, inflammation ma aha. Osteoporosiska waa baabi'id ama dhammaansho oo tartiib u dhammaanaya ama yaraasho ay yaraanayaan densitydooda ayaa waxaa hadhow aan ku magacaabi karnaa osteoporosis. Laakiin arthritis waa inflammation, so labo completely kala duwan waaye. Arthritiska marka wuxuu kala baxaa 100 nooc. Labada ugu weyn waxaa la osteoarthritis iyo rheumatoid lagu magacaabaya labada ugu weyn, laakiin kana adigaa sheegaysa waa osteoporosis. Marka waxaa ugu wanaagsan in vitamin D-ga aa indhaha ku haysid iyo calciumtaada aa ku haysid.
Waxyaabaha qaarkood oo jiro oo aad over the counter ku gadan kartidna waxaa ka mid ah kuwa oo lafaha u ron inay gadato isticmaashaa u wanaagsan.
Okay. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Walaal, magacaaga, meeshaa kasoo hadlaysid, kusoo dhawo barnaamijka daryeelka caafimaadka.
Waxaan kasoo hadlaa London. Magacaygu waa Umi Maxamed.
Ume Maxamed, maxaa jeceshahay dhakhtarka inaad weydiiso?
Marka waa barnaamijka waa la socda, inkastoo hortay isagoo socda aan lasoo kulmay. Marka halo.
Ha, weydii.
Soco.
Ha.
Su-aashaada.
Marka arthritis-kaasaa laygu sheegay, muddana waa la noolaa 7 sano camal ah.
Maxaa lagu sheegay, walaal?
Arthritis, barnaamijka aad ka hadli weyda maanta.
Ha, arthritis. Haye, muddo la nooshahay. Daawooyin wax ma qaadataa marka?
Wallahi daawo saas adigu waxaan qaataa vitamin D3 gaasaan qaataa. Wax kale oo hadda ay isiiyaan ma jiro.
Marka ma waxay ku dhaheen rheumatoid arthritis mise osteoarthritis? Ma ku kala saareen?
Adigu hadda mar hadda bil ama 2 bila laga joogay kelmadaas waxa aga yiri, inkastoon Ingiriiska aanan isku fiicnayn, ay Carabi igu sheegtay.
Carabi?
Dhakhtaradaydu waa Ciraaqiyad.
Ha, okay.
Marka kuliba Carabiga waxay igu tiri mafaasil mafaasilaan ku hayo.
Waxa
Almuhim, adiga marka waxaan ka jabanahay dhabarka oo aan qayb aan ka jabo oo sinta iyo dhabarka meesha iska galaan.
Ha, okay.
Meeshaasaan ka jabanahay, alxamdulilah.
Hadda okay, hadda waa roon tahay?
May, way ahay waqti xaadirkan, xataa maanta way ahay qanadiisa aan la jiifa hoona banaanka ula bixin.
Marka
Ume Maxamed, doctor, waxay u baahan tahay Ballan, haa, loo sameeyo.
aad iyo aad in la arko. Markuu
Marka waana degtaa hadda xibin walba qoorta waa iiga jiraa oo toddobada lafood ee qoorta waa dhaawacay yidhaahdeen.
Ume Maxamed, may maqlaysaa?
Haa, waa ku maqla, walaal.
Haa walaal, telefonka walk in clinic qoro. Haddaad rabtina hadhow barnaamijku markuu dhamaado nagu soo celi telefonkaad hadda naga soo wacday, because waxaad u baahan tahay inaad dhakhaatiirta aragtid, insha Allah.
Haye.
Assalaamu calaykum. Assalaamu calaykum. Assalaamu calaykum. Hello.
Dada warigaha fadhiiso, miiska iga fadhiiso.
Assalaamu calaykum. Qofka doctora waa ismaqli weynay. Waxaan ka hadleynaa, doctor, waxaan rabnaa vitamin D-ga inaad noo sheegtid wuxuu taro iyo waxyaalaha maaragtay.
Inaan isaga
Okay, raallahu doctora. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Walaal, kusoo dhawow barnaamijka daryeelka caafimaadka. Maxaad jeceshahay dhakhtarka inaad weydiiso?
Walaal, waxa weeyaan waa dhowahay, waxaan weydiina.
Iska gaabi walaal telefishinka, telefonka igala soco.
Aya walaaley, waxa weeyaan waa mahadsantihiin. Haa, waa kaala socdaa.
Ha, iska gaabi TV-ga.
Hore waa debisay. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Na ii daarte fiirsade.
Magacaaga, walaal?
Magacaygu waxa weeye walaal Kaafiyo weeye, Kaafiyo.
Kaafiya, maxaad jeceshahay dhakhtarka inaad weydiiso?
Walaaley, waxaan weydiinayaa, waxaan qabaa arthritis-kaas, wuxuu iiga jiraa surka. Marka waxaan ku leeyahay surkaaga wuu cayilay, korka oo dhanna waa iiga jiraa, jirku waa i baranahayaa. Marka waxa weeyaan hadeed waxa weeyaan rabbi talo ku filan. Waxay ku yidhahdeen surkaas ay bara, surkaagu waa cayilay bay dhaheen.
Kaafiya, xaggee joogtaa adigu?
London.
London baa joogtaa. Haye, doctora.
Wax daawo ama ku socdaan, Kaafiya?
May, waxay siiyaan geedka kan oo maxaan ku yidhahdaa Bromofil gel.
Ha, gel keliya?
Kan kale calooshaydaa xun, ma cuno, laakiin kaas waxa weeyaan waan korkaa iska mariya.
Ha, okay, laakiin waxaa jiro kaniini loogu talagalay caloosha oo gastritada iyo dadka bogga loogu talagalay inay qaataan, iyo kaniiniga arthritis laftirkiisa wuu kala duwan yahay. Mid caloosha aan wax yeelinin ayaa soo baxeen Oo la siin karaa qofka oo tartiib hadhowna dhiiggiisa markay galaan oo xanuunka uu aada ugu roonaanayo. Tan kale, haddii adiga aada culeys qabtid, inay kuu sheegaan aan fila miisaanka inaad ridid, inaad samaysid regular oo exercise ah xoogaa inaad samaysid, vitamin D-gaaga inaad ilaalisid, vitamin C asagana muhiim waaye sida hadda ay arkeen, asagana inaad saxdid oo aad isticmaashid ayaa ila wanaagsan.
Okay doctor, okay. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaal, magacaagii, meeshaa kasoo hadlaysid?
Raxmo la yidhaha, Raxmo.
Raxmo.
Haa.
Haa Raxmo, kusoo dhawow barnaamijka caafimaadka, daryeelka caafimaadka oo ka socda Kalsan TV. Maxaad jeceshahay dhakhtarka inaad weydiiso?
Walaalay, waxa uu sheegayaa ihayo, waxaa lay dhahay arthritis baa ku hayaa lay leeyahay. Waxaan ku leeyahay markii dambe mar horaa la ii sheegay, waxay igu yidhaahdeen waa suuc, marka dambe waxaad noqonaysaa barlasaato. Marka waxaan sameeyey, mataqaanaa, waa iska joogi jiro, vitamin calciumka iyo vitaminada ku dadaali jiro, anaa soo garo jiray. Hadda qoorti ayaa layga soo gelaya markaan soco isiraahdo, madaxa kor usoo kacaya, maskaxda axmed ilaa indhaha waa wareeraan dareemaya.
Okay, weligaa dhegaha ma ku xanuuneen?
Raxmo ka baxday.
Raxma.
Way ka baxday, doctore.
Hallo.
Doctore, Raxmo waa ka baxday. Assalaamu calaykum.
Halo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawo walaal barnaamijka daryeelka caafimaadka. Magacaagii, meesha kasoo hadlaysid?
Magacaygu waa Maxamed Ibraahim Goosaar, waxaan kasoo hadlayaa Soomaaliya, Beledweyne.
Beledweyn.
Beledweyne, maasha Allah.
Soo dhow.
Kusoo dhawow. Maxaad jeceshahay dhakhtarka inaad weydiiso?
Dhakhtarka waxaan weydiinayaa, doctor, muxuu ahaay lugta midigta oo muxuu ahaay jilibka waxaa laga hayaa muddo adiga sanad ku dhawaad muxuu ahaay markaan fadhiisanayo kaleento iyo markaan muxuu ahay istaagayo intaasba ma ogolo, waa culays oo jacilada inay wax kala go-aan umalaysaa.
Okay, maxaa samaysa marka? Daawo, dhakhtar ma u tagtay?
Maya, dhakhtar weli uma tegin. Muxuu ahaay marka waa fahmi lahay, miisaankeygana xoogaa macnaha aada u badan yahay, waxa waaye 110 waay.
Maxaa 110 ah, Maxamed?
A.
Maxaa 110 ah?
Miisaankeyga.
Ha, okay. Maxamed, banooni ma dheeli jirtay?
Banooni waa dheeli jira, ha, banooni awel waa dheeli jira, laakiin hadda waa iska dhaafay.
Ah, okay. Niyo dadka sportimanka ah oo maxaan ku dhahaa wuxuu ku badan yahay arthritis-ka, especially sa hadda aad sheegtay hal dhinac oo jilib oo kale oo ku dhacaa, laakiin waxaa aada muhiim ah niyo inaad miisaanka ridid. Tan kale niyo dhakhtar inaad Beledweyne ugu tagtid oo X-ray ama raajo lagu saaro, la fiiriyo intay cajawda intay gaartay, hadday baaba'day, hadday fiican tahay, daawona aa qaadatid ayaan kugula talin lahaa. Dhakhtar especially gaar ahaan dhakhtarka lafaha u tag, ha ku saaro X-ray, daawooyina ha kuu qoro, ka hortag hadda, miisaankana rid hadda intaysan xaalad fiican tahay, kasii hortaga cudurkan aan ku dhihi lahaa.
Doctore, khad telefoon baa ku jira. Assalaamu calaykum. Assalaamu calaykum. Hallo. Assalaamu calaykum. Hallo. Doctore, waxaan rabnaa vitaminiska.
Vitamin D.
Vitamin D.
Vitamin D waa
Raalli ahow doctore, khad telefoon baa ku jira. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaalo.
Walaal, magacaaga, meeshaa kasoo hadlaysid? Kusoo dhawo barnaamijka daryeelka caafimaadka.
Walaalo, waa iga gooyeen, waa soo hadlaya, waa iga jareen.
Ha, hadal hadda, raalli ahaw.
Magacaa walaal?
Raxmo.
Haa.
Ha, Raxma, hadal.
Raxmo, xaggee kasoo hadlaysaa?
UK.
Ha, UK haddaad joogtid Raxmo, telefonka ku qoran walk in clinic dhakhtarka naga soo wac ama soo wac.
Hadda waxbuu ii sheeg, hadda waxbuu ii sheegaa, ii dhamaystira please, waa ku baryaa, waa u imaanayaa.
Haye.
Raxma, waxaa tiri arthritis aa liigu sheegay, qoorta ma ahayn oo adi waxaa tiri ay xanuunayso.
TV-ga iska gaabi.
Haa, labada garba dhexdooda laga imaanaya, qoortaa loo soo koraya, ay soo maraysaa.
TV-ga iska gaabi.
Meeqaa jirtaa?
Waaya.
Meeqaa jirtaana?
Qof weyn baan ahay, qof weyn baan ahay, ilaa 58 sana jiraa.
Okay, weligaa MRI oo dhabarka ma lagaa saaray, MRI?
Haa, laba jeer aa la dhisaa, laba jeer.
Maxay dhaheen marka?
Kuwa waxay dhaheen accidentigaan galay, London accidenta ku galay, waxay dhaheen mataqaanaa maxaa la dhahaa, garbahaaga caadi ma aha, dhexdooda khataa ku jirta ay dhaheen. Kuwa iyagana waxay dhaheen marka arthritis aa qabtaa ay dhaheen, kuwa oo dowladana.
Haye, hadda daawo ma kuu socotaa marka?
Taa waxay siiyeen vitamiinka qoryaha iisoo qorqori jiraan, waa iska dhaafay. Waxaan qaataa mataqaanaa mid oo aan kasoo gatay maxaa la dhahaa Holland baarowga.
Haye, oo vitamin D ahaa?
Oo vitamin D iyo maxaa la dhahaa oo triga oo laakiin oo liquid ah, iyo waxaan soo gataa maxaa la dhahaa kan oo hala dhibcaha hadda boojooyinka waa cunaa, waxaasaa iska cuncunaa iyo
Raxma, hadalka soo koob, su-aasha adoo kooban.
Raxma, waxaa aan filayaa haddii MRI-ga ay soo qaadato, haddaa u sheegtid, way wanaagsanaan lahayd in lala fiiriyo keeskeeda, aada uu muhiim u yahay, xaaladeeda waa serious xoogaa.
Raxma, ma maqlaysaa? Hallo Raxma, waxaan u malaynayaa inuu ka go-ay lineka. Waxaan kaa codsanayaa barnaamijku markuu dhammaado dhakhtarku intuusan bixin inaad soo wacdid oo la soo xiriirtid, ama telefonka walk in clinic inaad soo wacdid. Assalaamu calaykum.
Halo.
Halo.
Wacalaykum asalaam.
Kusoo dhawo barnaamijka daryeelka caafimaadka ee Kalsan TV. Magacaaga iyo meesha kasoo hadlaysid?
Waan ku dhawahay, magacayga waa Sacdiye, waxaa kasoo hadlaa Holland.
Haye Sacadiyo, kusoo dhawow, soo dhawow. Maxaad jeceshaa dhakhtarka inaad weydiiso?
Hawiya, dhakhtarka waxaa rab inaa weydiiyo, hooya dhiig laga qaado, waxaa la dhahay dhiiggeeda wuu badan yahay wuuna culus yahay.
Okay, haye.
Waxa laga wada maqaanin.
Ha, okay, marka dhiigga ay ka qaadeen ayay ku dhaheen ironta miya waxa badan?
Waxaa badan dhiigga cas iyo dhiigga cad.
Labadaba mise hal?
Labadaba way dhahay, ma fahmi laakiin.
Sacdiyo, labadaba say ku badato xoogaa way adag tahay. Haddii aad leedahay waxaa batay dhiigga cad, cad wuxuu bataa badanaa marka qofka infection uu ku dhaco ayuu aad u bataa, oo wuxuu sheegayaa in infection jirka meel uu ka jiro. Kan gaduudka ah markuu bato unugyada oo gaduudka ah, waxa ayaga ay sheegayaan cudur lagu magacaabo hemochromatosis, oo ah ironta jirka ku bato, jirka aada u bato, kaasna beerkuu fadhiistaa marka. Laakiin way adag tahay labadaba hal mar inay isla kacaan.
Laakiin ayada sokoray qabtaa, horey sokoraa looga daaweynayay.
Okay, ha, haddii sokor laga daaweynayay, hadda white blood cellska ama unugyada cadcad ay kaceen, hooyo waxay qabtaa infection ayaa jiro, oo meeshay rabtaba ha noqoto in si fiican loo sii baaro dhakhtarka oo loo tago. Soo dhakhtar ma lidin sida GP-ga oo kale ah oo waxaan idin fasiro oo loo geeyo hooyo?
Warqadoo noo sameeyey, wuxuu dhahay dhakhtarka waxaas ku qaabilsan balan u sameysoo dhaa si wuuna gudbiye.
Okay, dhakhtarka lidin gudbiyey magaciisa ma lidin sheegay noocee waaye?
May, warqada ma soo qaadin ba, inaa bili aado waay dhakhtarka GP-ga oo warqad ka soo qaado.
Okay, ha yaraysan arrinkan. Haddii waxaa aada u daran white blood cellska infection waaye. Haddii red blood cellska uu badan yahay.
Cas badan yahay infection waaye miya?
Maya, haddii kan cad hadduu badan yahay, white blood cells aa la dhahaa, ayaa infection ah. Laakiin hadduu kan gaduudka uu bato, hemochromatosis waa cudur aada serious u ah oo hooyo looga baahan doono xataa in dhiig laga bixiyo, laga yareeyo, laba jeer saddex jeer oo kale ka qaadayaan, hal hal litir oo kale. Markaasuu yaraanayaa, beerkana la kontaroolo. Waa hemochromatosis, waa cudur waaye oo serious ah. Marka u taga, bal ha lasoo kala cadeeyo, aad soo ogaataan wixii markaas ay qabto hooyo.
Okay Sacdiyo, waanada dhakhtarka waa inaad qaadatid. Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum. Hello, assalaamu calaykum. Doctore, waa ismaqli weynay. Doctore, vitaminska, vitamin D gaynu ka hadlaynay.
Marka waxaan nidhi vitamin D-ga waa essential, aada u muhiim ugu yahay qofka bini aadanka ah, gaar ahaan dhismidda lafaha, dhismaha lafaha. Arjowda hadda arthritiska waxaan aan sheegayno oo wax aada uga hortagayo waay. Waxaa laga helaa isaga qorax, 90%.
Raalli ahow, khad telefoon baa ku jira. Assalaamu calaykum. Hello.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacaaga meesha ka soo hadlayso?
Walaalahay, maqa mawduuc inaan ku jiro in kale. Hodanaa la dhahaa, London aan joogaa. Dhakhtarka wax weydiin lahaa.
Hodan, kusoo dhawow barnaamijka daryeelka caafimaadka.
Weydii.
Maxaad jeceshahay dhakhtarka inaad weydiiso?
Walaalahay, waxaa rabaa inaan weydiiyo, waxa waaye xilliga qaboobaha markuu bilaawdo lugaha maaragta faraha ah oo lugaha faraha 10-ka farood waxba maba ka dareemayo.
Okay, gacmahana?
Markaa banaanka u baxa gacmaha hadda igu bilaabanaya. Wadanka waxaa jooga adi 5 sano, adi 6 sano kula dhawaad. Markaa imaaday waxaas ku bilawday ilaa hadda saas ah. Marka dhakhtarka u tagaan wuxuu leeyahay dhar adi wax oo kukuleele iska xira.
Ha.
Laakiin lugihii xataa farihii xataa way bedelmeen inta cidiyaha iyo waxaas.
Ha, waa runta. Waa runta. Hodan waxay qabtaa wax la dhahayo Raynaud syndrome. Raynaud syndrome waxaa laga wadaa xididada dhiigga wada ee faraha siinaya lugaha iyo gacmaha ayaa marka qaboob uu gaaro way xirmayaan, way soo ururayaan. Marka ma gaarayo colorka xataa waa runteed, colorka xataa wuu isbedelayaa. Raynaud syndrome ayaa lagu magacaabayaa.
Ha.
Marka qaboob waaye, more mar muddo markay sii joogtana wuu ka sii darayaa. Marka waxaa aada u fiicana in xoogaa la baaro. Daadaada imise waa, Hodane?
Maxaa laga baaraya da-deed? Waxaa waaye 28.
Waa yar tahay, haa. Horta marka ugu horeysa qabowga aad isaga ilaali, gaarsiyaal iyo gloves iyo waxyaabahaas aada u isticmaal.
Haddaa xirta xataa, haddaa isku keena kaba, haddaa xirta xataa oo banaanka u baxaba waa bes, hadday qabow dareemaanba waaba bes, maba dareem waa
Hodan, may maqlaysaa? Hodan, London baa joogtaa?
Waa daawooyin uu leeyahay in lagu siiyay ahayd, daawooyin uu leeyahay.
iska.
Hodan, London baa joogtaa soo maaha?
Maxaa dhahaa marka ya?
London.
Ha.
Ha, soo wac walk in clinic dhakhtarka, telefonka ku qoran shaashadda, ama markuu dhaqmaado barnaamijku dhamaado nagu soo celi.
Haye, telefoonka samaha walk Ingiriis hoos ku qoran miya oo 28
Hoos ku qoran, haa, telefonkaa qoro, haa, Doctor Abshir.
Haye, insha Allah kaasaa idin soo waca.
Haye, assalaamu calaykum.
Salaam.
Hallo, assalaamu calaykum. Doctore, qofkaa isma maqleeno.
Marka vitamin D-ga inkastoo uu
Doctore, line baa ku jira, raalli ahow. Assalaamu calaykum. Hallo, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, ku soo dhawow barnaamijka daryeelka caafimaadka ee Kalsan TV. Magacaaga ee meesha ka hadlaysid?
Abaayay, waa ku salaamay. Waxaan ka hadlaa London. Waxaa la dhahaa Umu Sumaya. Waxaan dhakhtarka weydiin lahaa maamo xanuunsanaa jirto in aan weydiiyo oo hooyaday ah. Dhabarka oo kale waxaa ka qabanayo wax electric shock camal ah oo ah sometime dhabarka ka qabanayo oo aad u xanuunsanayso. Gaasna way qabtaa, laakiin waxaan oo dhabarka ka qabanayo oo mararka qaarkood aad moodeysa sid in koronto lagu dhejinayo oo kale aan ku aragnay. Marka waxaasaan rabay inaan dhakhtarka weydiiyo. Dhowr jeer aan damca inaan idinla xiriiro, laakiin qadku waa go'ay.
Okay, mashaakil male. Dhabarka qaybta kore miya mise qaybta dhabarka hoose?
Waxaa waaye dhexdhexda dhabarka.
Okay, weligeed ma la saaray MRI?
MRI maya.
Ha, hooyo waxay u eg tahay in diskiyaasha vertebrayaasha lafdhabarta waxay ka samaysan tahay 33 lafood.
Ha.
Lafdhabar kasta laba dhexdooda carjow oo ku jirto.
Haye.
Carjawdaas qaar ka mid ah marmar qaarkood waxbaa gaara ama way soo baxdaa, markaasay neerfayaasha riixdaa. Waxyaabaha hadda adiga aad sheegaysid oo ah in oo maxaan ku dhahaa koronto oo kale jabaq ka siiso ama lafta laftirkeeda inay waxyay gaartay, wax ku saabsan waaye badweyn lafta iyo neerfaha oo istaabanaya. Marka waxay u baahan tahay xoogaa in MRI la saaro oo la fiiriyo in waxaan serious yihiin in kale. Gaaska aad sheegaysa, gastrita, waa completely separate, gooni asagana loo daaweynaa. Helicobacter wax lahayaa laga fiirinaya, dhiiga laga qaadaya, habkaasaa loo daaweyn lahaa oo loo arki lahaa in
Weliba dhakhtar adaa ku haystee, hadda xanuunkaas markuu qabto sinta a xoog u kala baxayso oo xoog xanuunka dhabarka halkaa ku dhegan, haddana sinta subaxii markii salaada loo kaco kale xanuunkaas aad ugu badan yahay. Sinta in aad moodeysid in oo cirbad ay lagu dhejinayo ee ka kaci karin oo dhulka ay fadhiisanayso.
Ha, sciatic nerve waay kaasna. Exactly waxa aniga hadda aan ku dhahoyo waa waxyaabo ku saabsan neerfaha waaye oo block keenayo. Marka waxaa roonaan lahayd MRI hooyo inay MRI la marsiiyo Oo la fiiriya ayaa aada u wanaagsanaan lahayd si loo ogaado in lafta ay wax ka jiraan, in maxaan ku dhaha diskiga wax ka jiro, in neerfahewa neerfaha oo hadda mashaakilka ka socdo.
Sumaya, waxaan kaa codsanaynaa haddaad London degan tahay inaad dhakhaatiirta la soo xiriirtid walk in clinic, telefonka hoos ku qoran. Assalaamu calaykum. Hallo, assalaamu calaykum. Assalaamu calaykum. Waxaan codsanaynaa vitamin D-ga clipka ah qeybta farsamada inaad noo saartaan. Vitamin D-ga clipka ka hadlaya baan jecel lahay inaad noo saartaan. Qeybta farsamadan ka codsanaynaa qeybta vitamin D-ga ka hadleysa inaad noo saartaan. Doctore, vitamin D-gan ka hadleynaa, waxyaalaha maaragtay uu qabto iyo waxyaalaha kale baan rabnaa bal inaad noo sheegtid.
Saan u soo sheegayna, vitamin D wuxuu aada uga qayb qaataa calciumta jirka inuu regulareeyo iyo in mindhicirka xataa calcium soo dhuuqo oo jirka uu hagaajiyo ayuu aada u qaabilsan yahay. Waa hormone oo ka hortaga dhowr kansar oo kala duwan oo la ogaaday, sida prostate kansarka oo kale ah oo ka hortaga kiya ragga oo kale ah. Wuxuu hadduu uu yaraado, dhibaatooyinka imaanaya waxaa ka mid ah sida haddii aan sheegaynay in beerka xataa dufan galo, in maxaan ku dhahaa ii sheeg cholesterolka qofka biniaadamka ay kordhaan ayaa uu sababaya in lafa xanuun imaado, daal u imaado, qofka inuusan concentrationkii ama wax akhriskii, fikirkii inuu yaraado. Waxyaabahaas ayuu aad u qaabilsan yahay. Ama xataa hadda waxaa la sii ogaaday in markuu eber uu yahay depression xataa inuu keeni karo.
Doctore, barnaamijku gabagabuu ku jiraa. Su-aasheeda u dambeysa aan raba inaan ku weydiiyo, osteoporosiska, osteoarthritis-ka iyo rheumatoid arthritis-ka ma keeni karaan dhalmada? Wax dhiba ma u keeni kartaa dhinaca dhalmada?
Way u keeni kartaa si indirect ah. Mararka qaarkood rheumatoid arthritis-ka autoimmune ah xataa in cunuga dhac way dhici kartaa, oo weerarkaas ah, maxaan ku dhahaa, inuusan ku ekeen weerarka lafaha keliya oo jirka dhan uu keeni karo. Hooyada oo uurka leh badanaa arthritis-ka markaasuu sii kordhaaba, maadaama culeys uu sii kordha uu imaaday. Marka way sababi karaan dhibaato fara badan oo xagga.
Doctore, messagekaaga ugu dambeeya oo aad gaarsiinaysid maanta Soomaalida kaa daawanaysa dalka dibadiisa iyo gudihiisaba, iyo gaar ahaan dadka wadamada qaboobaha jooga, wacyigelintaada u dambeysa oo aad siinaysid.
Waxaan dhihi lahaa haddii qofka uu isku arko calaamadihii hadda aan sheegnay, ama ha noqoto osteoarthritis ama rheumatoid ha noqoto, ama gabadhiisii sheegaysa osteoporosis, in aan la sahalsan, because waxay gaaraysaa xaalad ilaa oo qalliin ah. Qalliinkana dadka aad ay uga baqaan, ama marar qaarkood way goyn karaan, hadhow dhibaato fara badana imaanayso. Marka waxaan kula talin lahaa in isbitaalada ama talooyinka dhakhtarka la dhageysto oo lala tacaalo caafimaadka, aada loogu dadaalo ayaan ku soo gabagabayn lahaa.
Okay doctor, maanta keliya kuma soo dhamaystiri karno dhinacan arthritis-ka iyo dhinaca lafahaba.
Aad iyo aad. Sax.
Insha Allah waqti kale Ilaahay idankeed kaa codsanayna inaad noo soo noqoto.
Insha Allah. Sax.
Daawadayaal, waxaan ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkeena daryeelka caafimaadka oo caawa aad ka daawanayseen TV-ga caalamiga ah ee Kalsan TV, ayna idiin daadihinaysay anoo magacayga la yiraahdo Ismahaan Cabdiraxmaan Bootaan, Ismahaan Indhaciiro, aana ku soo casumay Doctor Abshir Cabdalla Mansuur oo ah dhakhtar ku takhasusay cudurrada guud, dhakhtar ah cudurrada guud kuna takhasusay cudurrada qalliinka. Waxaan kaloo caawa u mahad celinayaa dhinaca farsamada Maxamed GB iyo Maxamed Maali iyo dadkii naga soo wacayay caawayto lineka teleefonka iyo intuu u geli waayaba. Waxaan leeyahay intii jirana Allaha caafiyo, inta caafimaadka qabtana Allaha u kordhiyaan leeyahay. Waxaan idinkaga tegaynaa taqwada Ilaahay iyo tubta toosan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Vitamin D is an essential steroid hormone needed for normal calcium and phosphorus homeostasis, as well as proper development and maintenance of bone. Clinical manifestations of active vitamin D deficiency, including the development of secondary hyperparathyroidism in patients with chronic kidney disease, CKD, are well recognized. However, there is so much more to learn about the metabolism, mechanism of action, and physiologic functions of this essential hormone throughout the body.
Vitamin D can be obtained from various sources, including diet and exposure to ultraviolet sunlight. However, vitamin D from these sources is not biologically active and cannot achieve full hormonal function until it is activated by the body. Metabolic activation consists of adding two separate hydroxyl groups, one at the carbon 25, which occurs through the liver, and the other at the carbon 1, which occurs through the kidneys. The final result is the most biologically active 1,25-dihydroxyvitamin D3. Any break in this activation process, such as inadequate oral intake, inadequate sunlight, liver disease, or kidney disease, can lead to active vitamin D deficiency. Patients with chronic kidney disease have a decreased ability to complete the final activation process, and as a result are at increased risk for active D deficiency.